بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Ardayda isku soo laabad wanaagsan. Waa aniga Liibaan Abukar Yuusuf oo dhigaya macalin maadada tarbiyadda fasalka sideedaad. Waxaan maraynaa cashirkii labaad ee ku jiray wuxdadii toddobaad ee Nudm alxadaara fi lislaam. Waxaanu maraynaa hadda nabda lislaamu atayaaraat almunxarifa, ururada qaloocsan. Ururada qaloocsan maxay yihiin? Khalaqa Allahu tacaala, Ilaahay wuu abuuray, annaasu dadka, min aslin waaxidin, asal waaxida laga abuuray, oo muxuu yahay? Dhoobo wey. Wajacalahum ama Nabilaahi Aadam wey. Wajacalahum wuxuu ka yeelay shucuuban, shicibyaalo, wa qabaa'il, qabiilo, mukhtalifiina, kala nooca, fii alwaanihim, midabadooda, wa luqaatihim, luqadahooda, wa awtaanihim, meelaha ay degaan, wa ajnaasihim, iyo jinsiyadooda iyo noocyadoodaba. Ilaahay wuxuu kala bedelay buu ahaa. Waxathahum cala atacaarufi, waxaana lagu booriyey inay isbartaan, watacaawuni, iskaalmeeyaan, fiimaa baynahum, waxa u dhexeeya dhexdooda, kay tasdaharu, say u ifto, xayaatuhum, noloshooda. Wa min raxmat illahi, naxariista Allah waxaa ka mid ah, annaas uu dadku u galay, ina arsala, Ilaahay wuxuu usoo diray, ilayhim, ayaga, rusulan, rusul, wa anzala calayhim, wuxuuna dushooda ku soo dejiyey, kitaaban, kitaab. Rusushaas kitaab baa lasoo raaciyey, tadcuuhum, ugu yeeraya, ila aliltisaami bisabiili alhidaayati, wadadii hanuunkaa loogu yeeraya, alladii wadadaasoo irtadaahu lahum, uu ayaga raalli ugu noqday wey. Watanhaahum, waxaa looga reebaya, can subuli dalaali, wadooyinka baadida baa laga reebaya, oo Ilaahay wadada baadida ka joog buu ku leeyahay, tan hanuuntan raac, allatii taasoo tusiiru baynahum adaaqina, taasoo ku dhalinaysa ayaga isnacaybsi, walcadaawati, iyo cadownimo, iyo walaxqaadi, xaasidnimo. Sidee? Ka tacasub alcunsuriya, sida tacasubka eexashada qabiilka, aw idaafiya, ama eexashada daa'ifiya oo kooxeed, aw aliqliimiya, aw magaaleed, aw atacasub, tacasub lilcilmaaniyati, cilmaaniye ahaan, laa diini mid ah. Famaa hadihi tiyaaraat? Maxay yihiin ururadaas? Wamaa mowqif alislaamu minha? Islaamka mowqifka uu ka leeyahayna maxay tahay? Mowqifku islaamka ka gaarayna maxay tahay? Waxaad arkaysaa ummadda hadda way u badatay cunsuriye, waa jirtaa, midab iyo lown iyo wax baasaa lasu daba taagaya, aw daa'ifiya jirta, koox koox iyo xaafad xaafad baa lasu daba taagaya, aw aliqliimiya, magaalo magaalo iyo waa lasu dhibsanaya, aw atacasub, ama eexasho weeye, lilcilmaaniyati, cilmaaniyada ah wey. Famaa hadihi tayaaraat? Maxay yihiin ururadan? Wamaa mowqif alislaam minha? Mowqifku islaamka ka lahaana muxuu yahay? Kow aan ka bilaawno marka alcunsuriyati, aan ka bilaawno tacasubka cunsuriga ah, tacasubka ah kan ku dhisan qabyaaladda, qabiilka. Hiya tacasub alacmaa wey, waa mid indhoole ah, lilcunsuri, cunsur ahaan, alcurqi mucayan, cirqi mucayan, dam mucayan, dhidid mucayan, wax mucayan, wax la wada garanayo isku wataan. Laqad ibtalayta albashariyati qadiiman waxadiian, xaqiiqadii waa lagu ibtileeyey bini aadanka kuwoodii hore iyo kuwa hadda, bihada daa, xanuunkan. Faqad zayana ashayطaanu likaiira min annaas, dadka in badan shaydaanka u qurxiyey, su'a acmaalihim, acmaashooda kugu xun. Fadannuu, waxay maleeyaan, ana cunsurahum, cunsurkooda, albashariya ee bini aadanka, afdalu canaasir, canaasirta kan ugu fiican uu yahay, wa ana maa siwaahum, waxa ka soo haro, min annaas, dadka meda, cabiidun, addoon inay leeyihiin ayagu yihiin, lahum. Yahuud baa odhanaysa, annaga mooye inta kale waa wax kama jiraan, dadka kale dhan waxaa loo keenay adduunka annaga inay noo shaqeeyaan. Yahuud baa tirahda annaga keliya in noo shaqeeya, inta kale adduunka maxay ka yihiin? Addoommo wey, wax jiraba ma aha. Walaa yarhaquuna ilaa martabatahum, wax kale eegi mayaan oo danayn mayaan ilaa sharaftooda, ayaga martabadooda maaya. Wa min dalika waxaa ka mid alyahuud baa ka mid ah, aladiina dannuu, kuwaasoo kuwii u maleeya, inahum ayaga alafdal, inay ugu wanaagsan yihiin. Yahuudda waxay u maleeyaan ayaga inay ugu wanaagsan yihiin, wa annahum safwat almukhtaar, inaan yihiin qolada keliya la doortay. Wabayana Allahu tacaala maquulatahum, Ilaahayna eraygoodii wuu sifeeyey haadihi. Faqaala, wuxuu ku yidhi Ilaahay ayaga maquuladooda sifeeyo, waxay yidhahdeen: waqaalat alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara waxay yidhahdeen: naxnu abnaa'u llahi, annaga carruurtii Allahna, wa axabaahu, kuwii la jeclaa baan nahay, annaga kuwii la jeclaa baan nahay. Walaqad xarama alislaamu, islaamku waa xaaraantimiyeelay, altacasub, tacasubka, alcunsuriya ee cunsuriga ee qabiilka ku dhisan. Fadiinu diin ullahi, diintu diintii Allah keliya watacaala sareeya. Wannaasu, dadkana, kulluhum cibaadullahi, ayaga dhantoo ay ummadoo dhanna muslim Ilaahay bay caabudayaan, Ilaahay keliya baa iskale wey. Qaala rasul lah sal sl, rasuulkeena suub nabadgelin naxariis Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, alaa ina rabbakum, rabbigiin, waaxidun, waa mid, ina aabaa'akum, aabihiinna, waaxidun, waa mid kale. Alaa laa lifadli, ma jiro dheeraan, licarabiya, carabi ka dheer, cala alcajamiya, cajami, cajami carabi kama fiicna.
Walaa licajamiya, cajabiyana kama fiicna, cala alcarabiyi, carabi kama fiicna. Walaa liaxmara, ha kii gaduudnaa ee caddaa kama fiicna, cala alaswadi, kii madoobaa. Walaa liaswada, kii madoobaana kama fiicna, cala alaxmara, kii gaduudnaa, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi mooye. Wax walbo lagu kala fiican yahay waa Alla ka cabsi. Rasuulkeena calayhi salatu salaam waa iska bariyeelay cunsurka noocaasa, qofkii ugu yeerta qof kale ha wayaxtaqiru alaakhiriin, oo qolada kalena yaso, yirahda annagaa laandheero ah, inta kale waxba kama jiraan wey. Rasuulkeena suu wuxuu yidhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiyati. Ha naga mid ma aha ninka nin ugu yeerta dadka casabiyad oo yidhahda anaa reer hebela oo reer hebelow iyo baladaa la yimaado, ninkaas annaga naga mid maa buu leeyahay. Ha taa haddaan ka gudubno, waxaa ku xiga aldaa'ifiyatu. Daa'ifiya maxay tahay? Daa'ifiya waxaa weeye koox kooxaysi, ama diini ha ahaato, koox diin ha ahaato, ama koox siyaasadeed ha ahaato, ama koox kale ahaato. Marba haddaad koox ku salaysan tahay, faa'iida malidu. Ha waqad caanat الshucuuba fi mashaariq alardi wamaghaaribiha. Ha ummaddu ay ku dhibtoodeen ha barigeeda iyo galbeedkeedaba. Oo maxaa weeye? Min aathaari daa'ifati, raadka ka dhalanaya koox kooxa. Waqad wafara alislaam sacaadata walistiqraaru lishucub. Diinta islaamkuna waxay ugu yeertaa ummadda sacaada, guul iyo xasilooni shacabkay ugu yeertaa. Xaydu xarama hadihi tacasub, ha goortii loogu yeeray tacasubkan albagiida, xumaanta ah, wa aqaama alcalaaqati bayna almuslimiin, calaaqadii xiriirkii muslimiinta u dhexeeya, wagayrihim iyo keyrkeedna, calaa aasaasi alcadli, wuxuu ku dhisnaa cadaalad, watasaamux, isu dhaafid, waraxmati, naxariis. Maadaama haaulaai innaas, inkastoo ay dadkaasi laa yactaduuna, aysa cadaawaysanin, waa qolada daa'ifada, cala almuslimiina, muslimiinta aysan cadaawaysan jirin, walaa yaciinuuna, aysan u kaalmaynayna, calaa caduwihim, cadowgooda, walaa yarjuuna, aysan rajaynaynin, maa yuhiiru alfitnata, wax kicinaya fitna, wayushakiku nnaasu, dadkana ka shakigelinaya, fii diinihim, diintooda. Qolada noocaasa hadday yihiin waa noocaa ha la cadaawaysan maya. Ilahay muxuu leeyahay marka? Ilahay wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yakhrujuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ha Ilaahay kaa reebi mayo. Ha in Allah laa yanhaakum Allahu, Ilahay idinkama reebaya, can aladiina, kuwii, lam yuqaatiluukum, aan idinkula dagaalin idinka, fi diini, diin darteed aan idinkula dagaalin, walam yakhrujuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, aqaladiinii, ha an tabaruhum, inaad u baarinimo samaysaan, wa tuqsiduu, u cadaalad samaytaan, u cadaalad xukuntaan. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, waa jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Halkaasna daa'ifadaasaa looga baxay. Daa'ifadaas aan kuu sheegnay, haddaysan adigu diintaada kaala dagaalamin, aysan cadaawad kuu samayn ama gaaladii adiga kuu soo kaalmayn, inaad la dagaashid diintu ma qabto, bal inaad u cadaalad samaysid baa fiican. Waxaa kaloo ku xiga aliqliimiyati, qolada dhuldhulka isku raacda, makaan degidda, booska ay degaan qolada isku raacdo, ayagana maxay yihiin? Waxa weye qoladaas bilbaatil wey, lifi'ati min annaasi wey. Ha maxaa yeelay waxay degan yihiin iqliiman aw baladan mucayanan, meel la garanayo, beled ah, magaalaay degan yihiin, ama reer Garowaada ama reer Boosaasaadaan, makaanka ay degan yihiin bay ku midoobeen, makaankaasay walaalo ku yihiin. Ummadda kale makaanka aan deginne way xaqiraan oo way iska riixaan, oo waxay aaminsan yihiin qoladaan ayaga ahayn inaysan wax jiraba ahayn. Ha maxaa yeelay waxay tamyiiz samaynayaan, ay kala socayaan bayna annaas binaan calaa ikhtilaaf awtaanihim wa bilaadihim, ayagoo beledyada ay kala khilaafsan yihiin iyo meelaha ay degan yihiin iskhilaafsan keliya fiirinayaan. Ha rasuulka walaqad xarama alislaam, islaamku waa xaaraantimeelay aliqliimiyati, wadaca almuslimiina iqwatun iimaaniyatan, muslimiintana waxaa loogu yeeray walaalo inay ku yihiin iimaani ah. Maadaama Alla rumaysay, walaalkay baa tahay, maadaama gabadhan Alla rumaysay, walaashay wey, wax kale oo meeshaa jira male. Ha rasuulkeena suba alayhi salatu salaam wuxuuna baray ina bilaad almuslimiina sawaaun inay yihiin, magaalooyinka muslimiinta waa siman yihiin, wa ana laa fadla liahli baladin, ahli balad kama fadli badna, calaa gayrihim, geyrkiis, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi mooye. Ha alcilmaaniyatu marka, cilmaaniya maxaa la yihahdaa? Cilmaaniya takhtalifu alcilmaaniyatu, cilmaaniyadu waxay isku khilaaftaa calaa umuuri saabiqati, arrimihii hore, xaydu tadcuu altacdiil. Ha goortaasoo iskugu yeerayaan, waxay u yeerayaan tacdiil sharci Illahi tacala, Ilaahay sharcigiisa in la tacdiiliyo, in la naafeeyo, la naaqusiyo ama laga reebo wixii wax xukumaya. Ha waxay aaminsan yihiin haddii gacangoysmada laga reebo, rajmiga laga reebo, garbaashka laga reebo, diinta waa la qaadan karaa, laakiin intaa haddaan laga reebin lama qaadan karo diinta wey. Maxaa yeelay diinta dadkayba ku socotaa, way dilaysaa.
Taasay aaminsan yihiin. Wa ilqaa in la tuuro dowr diin, dowrkuu diinta ku lahaa ummaddan in laga tuuro, wa tanxiyatahu can ilxayaat, noloshana laga leexiyo oo nolosha diintu banaanka ay ka noqoto, noloshuna ay xor noqoto. Fama alcilmaaniyatu? Marka cilmaaniya maxay tahay? Wamataa daharat? Goormay soo ifbaxday? Wamaa mowqifu lislaamu minha? Mowqifku islaam ka qaatina maxay tahay? Cilmaaniyatu mabda'a weeye fikriyu ah, mabda' fikri ah oo la sameeyey, aasaasiyun aasaas ah, yadcuu wuxuu ugu yeeraa dadka ilaa faslu diin can ilxukma, diinta iyo xukunka in la kala saaro. Waa faslu diin can idowla. Dowlad bilaa diina dowlad maaha, dowlad bilaa diina dowlad maaha. Maxaa yeelay dowladdu waxay dad ku tahay oo dadnimo ku leedahay oo ku jirta diinteeda. Waddan kastoo adduunka jooga diin buu leeyahay. Diinta uu leeyahay inuu dowladdiisa ku dhaqano waa xaq. Ha, annaga dastuurkay qodobkeena labaad wuxuu sheegaya wax walboo diinta khilaafsan, ha, dastuurkayga ma aqbalayo. Saala adigeed waa diintayadu baa asal ah, diinta baa asal ah. Sidoo kale waxaa jira tashriicaad ay samaysteen, xayaad nolosha u samaysteen biwadci linsaana, bini aadankaa dhigay nolol ay bini aadanka, sharci ay bini aadanka dhigeen oo la isku qabanaya rabaan inay ku noolaadaan. Walaqad dahara hadihi litijaaha Oroba. Barnaamijkan sidiisa asalkiisana wuxuu ka soo daahiray Oroba. Oo maxaa keenay? Irthi siraac alladii qaama bayna alxukaam warijaal alkaniisa. Waxaa ka dhacay loolan, halgan dhex maray raggii kaniisadda haystay oo dalka xukumaya waagaa iyo dadkii xukaamta ee madaxda ahaa baa arrintii dadka marka ku yimid cariiri, way isku qabsadeen. Kadibna waxaa la yidhi faslu diin can idowla, kaniisada masaajidkaaga joog ama maxkamadda shareecada wadciga anigaa dhiganay baan ku xukumaynaa ummaddan. Ha, laakiin islaamka yarfadu lislaam alcilmaaniya, cilmaaniya biakmaliha islaamku waa diiday. Wayucaddaa wuxuu ku tiriyey khuruuju cala sharci illahi tacaala, ka bixid sharciga ilahay, diinta islaamka oo laga baxo inay tahay. Qofka cilmaaniya ku nasab sheegto micnihii diinta islaamka beri buu ka yahay wey. Maxaa yeelay Orobaa keentay. Maa sababa duhuuru cilmaaniyati wadacwati ilayha waxa weeye faina albey'at alislaamu laa yaxduth fiiha maa sababa dacwati. Ha, xataa ha ku dhisnaata cilmaaniya, diinta iyadu ma ogola wax yar oo cilmaaniya inay ku dhisanto oo lagu soo daro dalka yaga. Falislaamu diin ullahi tacaala, islaamku waa diinta Alle ee sareeyey. Laa yu'ahiru axadun, qof ma raadaynayso, calaa axadi mid kale, ayadoo qof u hiilinayso qof kale kama hiilinayso diinta iyada. Walaa yadkhulu fii shu'uuni innaas litaxqiiqi almasaalix fardiya, ayadoo qof arrimihiisa la hagaajinaya ama koox fi'atin la hagaajinaya arrimahooda qolo kale uma dulmisa diintayadu. Diintayadu ma dhex gasho shu'uunta khaaska ah ee dadku ay kala leeyihiin, laakiin waxay u shaqaysaa, u adeegtaa dadka oo idil. Wayadcuu alcilm, ha, cilmi, wayaxtarimu alculamaa, culamadana way ixtiraamtaa diintayadu. Ha, وبين أن الالتزام بشرع الله تعالى فيه وحوي خير للناس وي. Diinta iyada islaamka waxay iltizaamtaa oo joogtaysaa, mar walbana ka fikirtaa wax ummadda khayr ugu jiro, wasacaadati guul lahum fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba ha ahaatee, labadaasba inay bay u adeegtaa. Diintayada uma adeegta adduun keliya, diintayada waxay u adeegtaa aakhira iyo adduun. Ha, laba nolol oo jirta bay u adeegtaa. Saala adligeed si labadaa nolol loogu guulaysto, cilmaaniyaduna waxay u adeegtaa addunya, adduunkeeda wilcadi qabyo ah, adduun qabyo ah wey. Sababtoo ah adduunkan Allihii soo abuuray ee ummaddan u soo diray baa wuxuu ugu talagalay diin muxamadiye ah, shaamil ah. Diintaas waxay ka hadashaa cumuuman, kama hadasho takhsiiska qaarkii laba qofood masaalixdooda ma ka dhex hadasho, oo masaalixda qaaska idinkaa maamulin kara wey. Saala adligeed cilmaaniyadu waa laa diini. Ha, waxayna ka hadashaa yadcuu ilaa faslu diin can ilxukma, faslu diin can idowla wey. Ha, diinta iyo xukun kala saara. Marka haddaan intaa cashirkaynu ku soo dhamayno, waxaan galaynaa attaqwiim, isweydiimo, in la isweydiiyo. Marka wadix kula min almafaahiim alaatiya, mafaahiimtan soo socoto aad ka garanaysid waxay la cadday: daa'ifiya, iqliimiya, cunsuriya, cilmaaniya, afartaas keen. Labo, bayin, cadday sababa qiyaam alcilmaaniya, sababta uu istaagay cilmaaniyada cadday. Wamaa mowqifu lislaamu minha, cilmaaniyada sababtii keentay maxay tahay? Siraacay ka dhacay kiniisadda iyo raggii rijaalka ee xukuumadda haystay wey, markaasay kusoo baxay soo ma. Saddex, haati mithaal, mithaalkeed waaxid, ha, oo muxuu yahay min cunsuriyati wadaa'ifiya, labadaaba mithaal ka keen. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina waxabiibina Muxamedin sala allahu alayh wasalam.